Baasboorka oo ah inaan sharaxaad inaan ka siino baasboorka, inay baasboor Soomaaliyeed oo electron lagu kalsoonaan karo, in cidi mas-uul ka tahay inaan u sharaxno. Wayna nala qaateen, waxayna rajaynaynaa inay imaan doonaan Soomaaliya sanadkan qolyo u qaabilsan aqoonsiga dukumentiyada, deetana ay qiimeyn ku samayn doonaan dukumentiyadeenna ama baasboorkeenna iyo si ay uga qancaan. Waxaa kaloo hadda aan ku guulaysanay inay aqoonsadaan baasboorka Soomaaliya, gaar ahaan midka diblomaadka ah ayay aqoonsan yihiin oo taas u aqoonsadeen. Marka iyaduna bilow fiican ayay ahayd. Diblomaadka ayay aqoonsadeen. Waa dalal badan oo Yurub ka tirsan, sida Norway oo kaleeto. Waxaan ku ballannay inay ku xijiyaan shaqaalaha dowladda, kadibna ay kan buluugga ah. Marka sanadkan waxaan rajaynaynaa wax badan inaan ka qabanno arrintaas. Waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo, meel ay uga jirtay safarkeenna dad la soo celinayo maysan jirin. Norway wixii ay ballan qaaday oo ahayd inay Soomaaliya wax la qabato, dowladda Soomaaliya u sheegtay. Anigoo kalena ma ahan qofka kala hadlayo, wasaaradaha ayaa kala hadla arrintu. Mar hadday horumarin iyo dhaqaale iyo fangarayn markay noqoto, aniga bannaankan ka joogaa. Mid waa taas oo hadda galaangal iyo inaan budget, inaan dhaqaale helo iyo uma tegin, marka shaqadeeyaba ma ahan, kuma jirto. Ajandaha u tagana meelna uguma jirin wax la xiriira dadka la soo celinayo. Oo qaxooti kala hadalna ma jiraan. Inaan waxaan kala hadalnay oo keliya waxay dadka Soomaalida ee socdaalaya in xuquuqdooda la ilaaliyo, in wixii adinka idinka badan oo aad aragtaan oo si sharci darraa dalkeenna ama airboorradeenna aad aragtaan inay ka soo baxeen, inaad nala socodsiisaan. Tusaale, qof halkan ka baxay hadduu ka dego Oslo ka degay, intaysan naga qaadan aragti xun, inay nala socodsiiyaan si aan u ogaano qaladku meeshuu ka dhacay iyo saraakiisheenu siday u shaqaynayso. Waa arrimaha socdaalka inaan ka wada shaqayno.